Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo soo saaray hanjabaad culus oo yaab leh, isagoo sheegaya in madax furasho uu qabsan doono wafuudda Iiraan ee ka qaybgalaysa wadahadallada ka socda waddanka Switzerland. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey wadahadalladan iyo Iiraan wafdigeeda oo xitaa diiday inay sawir la galaan wafdiga Maraykanka. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay Marinka Gaza duqayn Israa'iil ay ka geysatay, iyadoo dhinaca kalena arrintan ay ku soo aadaysa xilli xabad joojin afka uun ah ay ka jirto Marinka Gaza. Weerar loo geystay markab ayaa laga soo warinayaa xeebaha Badda Cas ee waddanka Yeman, iyadoo tanina ay ku soo aadayso dhowr jeer oo halkaasi maraakiib waxyeelo loo geystay. Waxa ay soo taraysa warbixinta la xiriirta in maamulka madaxweyne Trump uu doonayo in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo wadahadallo lala yeelanayo xogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda Netanyahu. Ku dhowaad 30 qof ayaa dhimasho dhaawacu ka soo gaaray duqaymo culus oo Ukraine ay ku qaaday jasiiradda Krimeya ee waddanka Ruushka uu ka qabsaday Ukraine. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid Mawlid, habeen wanaagsan. Wararka caawa ee ugu waaweyn ayaynu ku bilaabeynaa barnaamijka wararka caawe dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo xaalka uu meel qaraar marayo, islamarkaana uu kasii darayo. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay halka 28 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine ka fuliyeen jasiiradda Crimea iyo gobolka Krasnodar ee Ruushka, sida uu sheegay Sergey Aksyonov oo ah gudoomiyaha jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Weerarka ayaa sababay dab xoogan oo ka kacay xarumaha kaydka shidaalka, waxaana jirta cabsi laga qabo shidaal yari inay dhacdo. Duqeymahan ayaa kusoo aadaya iyadoo Ukraine xalay ilaa saaka duqeymo ballaaran ay ku qaaday gudaha Ruushka, waxaana la sheegay in meelaha la beegsaday ay kamid yihiin xarumo shidaalka lagu sifeeyo oo in ka badan 3000 oo kilomitir.
Dhankeeda, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidankooda difaaca hawada ay soo rideen 239 dayuuradood oo drones ah, iyadoo Ukraine ay sii xoojisay weerarada ay ku beegsanayso kaabayaasha tamarta iyo saadka Ruushka. Maamulka jasiiradda Karimeya ayaa joojiyey eebinta shidaalka dadweynaha iyo ganacsiyada, iyadoo shidaalka loo qoondeeyey oo keliya adeegyada muhiimka ah iyo hay-adaha ammaanka. Sidoo kale waxaa hakad galay isu socodkii doomaha ee marinka Kerch, halka buundada isku xirta Krimeya iyo Krasnodar la xiray saacado badan. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyey in weerarada lagu qaaday xarumaha shidaalka, isagoo sheegay in tani ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Ukraine ee lagu wiiqayo awoodda saadka iyo tamarta ee Ruushka.
Waa tahay. Wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah dhanka Gaza, ugu yaraan laba qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib duqeyn dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ku fulisay meel u dhow magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, sida ay sheegeen ilaha adeegyada gurmadka degdega ah ee Gaza. Sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa beegsaday goob ay rayidka ku sugnaayeen, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarkaasi. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay milatariga Israa'iil oo ku saabsan fulinta weerarkaasi. Weeraradan ayaa qeybka xadgudubyo Israa'iil ay ku hayso waxaa loogu yeero xabad joojinta oo lagu dhawaaqay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, inkastoo ilaa iyo xiligaasi ciidamada Israa'iil ay sii wadeen duqeymaha iyo weerarada, kuwaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 1000 qof oo Falastiiniyiin ah.
Hagaag, dhanka Badda Cas haddii aynu jalleecno, hay-adda amniga badaha ee Britain laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa sheegtay in markab shidaal siday lagu soo weeraray.
Meel qiyaastii 92 kilomitir u jirta magaalada Al Hishaar ee dalka Yemen. Warbixinta ayaa tilmaamtay in doon yar oo ay saarnaayeen shan nin oo hubaysan ay isku dayeen inay fuulaan markabka. Shaqaalaha markabka ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo degdeg ah oo ay ku bedeleen jihadii safarka si ay uga baxsadaan weerarka. Hay-adda UKMTO waxay xaqiijisay in markabka dib uu sii watay safarkiisa, iyadoo dhammaan shaqaalihii saarnaana ay bad qabaan. Maamulka amniga badaha ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan dhacdadan xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira amniga maraakiibta maraysa biyaha u dhow waddanka Yemen.
Haatanna aynu wararka la xiriira xiisada Iiraan iyo Maraykanka jalleecno, iyadoo inoo soo socdo warka weyn ee la xiriira in Trump uu madax furasho iyo afduub uga hanjabay wafdiga Iiraan ee nabadeed, iyadoona warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan wadahadaladii maanta u bilowday wafuuda ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka. Wakaalada wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay ilo xogogaal ah oo ka tirsan ergada wadaxaajoodka Iiraan, kuwaasi oo sheegay in lasoo gabagabeeyey wareegii koowaad ee wadahadalada dhinaca ee ka socda dalka Switzerland. Wareegan koowaad ee wadahadalada ah u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu qabtay ka qaybgalka labada dhexdhexaadiye ee kala ah Qatar iyo weliba Bakistan.
War kale oo la xiriira arrimahani, wafdiga wadaxaajoodka Iiraan ayaa la sheegay inay diideen qorshe ahaa inay isgacan qaadaan oo sawir wadajir ah ay galaan labada wafdi, gaar ahaan wafdiga Maraykanka oo dalbaday in arrintan la sameeyo ka hor inta aysan wadahadalladu ka bilaaban dalka Switzerland. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in diidmadaasi ay timid iyadoo soo xiganaysa ila ku dhow wafdiga wadaxaajoodka reer Iiraan. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo qabanqaabiyaasha kulanka ayaa qorsheeyey in labada dhinac ay isgacan qaadaan, islamarkaasna sawir wadajir ah lagu galo goobta wadahadallada ay ka socdaan ee magaalada Burgenstock ee dalkaasi Switzerland.
Warka ayaa intaasi ku daraya in madaxa wafdiga Iiraan uu ka horyimid fulinta qorshahaasi kadib markii Iiraan ay diiday baahin toos ah oo telefishinka iyo kulan sawir qaadis ah ay la qabto iyadoo aanan ka qaybgelin wafdiga Iiraan. Wafdiga Iiraan ayaana goobta soo galay kadib markii ay dhammaatay munaasabadii warbaahinta ee sawirka iyo duubiska iskugu jirtay. Warbixintuna waxa ay sidoo kale sheegtay in wafdiga Maraykanku uu codsaday dibudhac 5 daqiiqa ah si saxafiyiinta uga baxaan qolka wadaxaajoodka kahor inta aysan wadahadaladu si toosa u bilaaban.
Waa hagaag. Haddaba, iyadoo wadaxaajoodada ay socdaan, wadahadallada ay imika leeyihiin labada wafdi, ayaa war weyn oo xaaladda uga sadari kara waxa uu ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo lagu sifeeyey hadalkan uu ku dhawaaqay dabka oo baasiin lagu sii shubayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad cusub diray isagoo u jeediyey Iiraan, waxaanuu ku andacooday in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib aad u daran haddii ay sii wado tillaabooyinka lagu carqaladaynayo, si hadalka u dhigay, isu socodka maraakiibta ee marinka Hormuus oo ah marin muhiim u ah dhoofinta shidaalka caalamka. Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu sheegay in uu la hadlay saraakiil Iiraaniyiin ah maanta, isagoo uga digay inay xiraan marinka Hormuus oo ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi, haddii Iiraan ay xirto marinka Hormuus, dalkooda waa la burburin doonaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in wafuudda wadaxaajoodka ka qaybgalaysa aysan awoodi doonin in ay dalkooda dib ugu laabtaan, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin waxa uula jeeda arrintaasi. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in marinka Hormuus la xiray, inkastoo ciidanka Maraykanku ay ku andacoonayaan in maraakiibta ganacsigu ay weli marayaan marinkaasi, islamarkaasna ciidamada badda Maraykanku ay ilaalinayaan, walow warkaasi aan la xaqiijin karin.
Dhanka kalena, Trump ayaa waxa uu Iiraan ku eedeeyey inay taageerto kooxo hubaysan oo gobolka ka dagaalama, isagoo si gaara uga hadlay xaaladda Lubnaan iyo dhaqdhaqaaqyada ururka Xisbullah. Waxaana uu sheegay in heshiiska hadda jira uu yahay mid ku meel gaar ah, islamarkaana guushiisu ay ku xirnaan doonto sida ay Iiraan uga jawaabto dalabaadka Maraykanka.
Diblomaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ayaa ka digaya fashilka wadahadalada Switzerland inay horseedi karaan qalalaasyo cusub oo saameeya amniga gobolka iyo suuqyada tamarta ee guud ahaan caalamka. War kale oo arrimahan la xiriira haddii aynu kusii soconno, wasiirka arrimaha dibadda ee Switzerland Ignazio Cassis ayaa sheegay in dalkiisu uu bixiyey jawi ku haboon wadahadal iyo isfaham oo ka socda hareeraha harada Lucerne. Cassis ayaa sheegay in xiriirka kalsoonida ku dhisan ee u dhexeeya Switzerland iyo Iiraan uu weli u adeegayo diblomaasiyadda iyo ilaalinta nabadda Bariga Dhexe.
Dhanka Israa'iil, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in maamulka Maraykanka xiriir uu la samaynayo mucaaradka Israa'iil, iyadoo la qiimeynayo in ay jirto fursad weyn oo lagu bedeli karo xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Warbixintu waxay sheegtay in xiriiradaasi ay ku soo beegmayaan xilli ay jiraan khilaafyo iyo kalsooni darro u dhaxaysa Washington iyo Talaabiib.
Isla arrimahan, saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa aaminsan inay jirto suurtagalnimo sare oo dowladda Israa'iil inay isbedesho ah, taasi oo ku dhalisay Washington inay xiriiro aan rasmi ahayn la sameyso ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett iyo taliyihii hore ee ciidamada Israel Gadi Eisenkot. Maamulka Mareykanka ayaana waxa uu muujiyey walaac ku saabsan siyaasiyiinta mayalka adag ee ku jira xukuumadda uu hogaamiye Netanyahu, waxaana uu doonayaa inuu dhiso saldhig siyaasadeed oo cusub oo ka hor doorashooyinka soo socda u hirgala Washington iyo xubnaha ay ka baadigoobayso siyaasadda Israel inay hogaanka u dhigto. Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta falanqeynta ee barnaamijka oon ku lafaguri doono caawa caqabadaha ku geedaaman iyo xaaladaha heshiiska Iiraan iyo Mareykanka oo warar dheeraada ay kasoo baxayaan. Waa hagaag, markan waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka iyo falanqeynta wararka iyo sidoo kale wixii war ah ee degdega ee soo kordha. Mawlid, waxaa muuqata halis weyn oo gebi ahaanba wax ka bedeli karta xaaladda diblomaasiyadeed iyo halka ay marayaan wadaxaajoodada la doonayo in colaada Bariga Dhexe lagu soo dabaalo iyadoo nabad laga gaarayo. Hanjabaadaha la xiriira Trump ama hanjabaadaha kasoo yeeraya Trump maxay ka macno yihiin in uu hanjabo Trump oo ah madaxweynihii Mareykanka wafdi si nabadeed ay usoo dirsatay Iiraan?
Runtii arrintan, Nimca, waxay noqotay arrin la yaab leh. Qawaaniinta caalamiga ha noqoto kuwa xeerarka ee la degsado iyo kuwa dadku ay isku maamulaanba, ergooyinka nabadeed waa bermigeedyada oo kale, lalama hadlo lamana taabto. Marka waxay noqotay arrin muujinaysa wax kasta in laga filan karo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markuu leeyahay ergada Iiraan lama hubi doono ay laaban doonaan. Macnaheedu markaama waxay noqon doontaa madax furasho inuu qabsado, ma hawada in lagu khaarijiyo, mise in la yirahdo ma bixi kartaan, ma dacwad in lagu soo oogo? Ilaa hadda faahfaahin muusan bixin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waraysiganna wuxuu siiyey telefishinka Fox News oo ka mid ah warbaahinta garabka midig ee aadka ugu dhow madaxweyne Donald Trump, siyaasadiisana aad u buunbuunaya. Iiraaniyiintu arrintan dabcan waxay u muuqanaysaa inaysan dheg jalaq u siinayn sida hadda muuqata, waayo wadaxaajoodkii gordhowta ayuu soo gabagaboobay. Iska dhaaf inay aqbalaan waxyaalaha Trump iyo Maraykanku ay wataan, xitaa waxay diideen, sidaynu sheegayno, in sawir ay la galaan wafdiga Maraykanka. Dabcan waa laysoo fariistay. Taariikhda waa markii ugu horreysay kulankan iyo kulankii Bakistan muddo 1979-kii wixii ka dambeeyey ah ay hor fariistaan wafuud Maraykan iyo Iiraaniyana, inkastoo labadooda keliya aysan ahayn oo sida halkan ka muuqata sawirka waxaa la qaaday xitaa waa la diiday. Iiraaniyiinta waxay diideen in si ayada loo fadhiyo sawir la galo. Waxay dalbadeen in wax sawiran laga qaadin goobtan, laakiin sida loo fadhiyo qaybna waxaa fadhiisanaya Maraykanka gacanta bidix, gacantan midigna Iiraaniyiinta ayaa fadhiisanaya, dhexdana waxaa fadhiisanaya dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo Qatar. Arrintan xitaa waxaa soo baxay war uu sheegay nin hore uga tirsanaan jiray sirdoonka CIA da Maraykanka oo layirahdo Larry Johnson. Wuxuu leeyahay xitaa Israa'iil waxay isku dayday inay khaarijiso, waa si hadalka u dhigay, inkastoo ilaa hadda cid madax bannaan oo xaqiijisa warkan uusan jirin, Maxamed Baaqir Qalibaaf oo guddoomiyaha baarlamaanka hogaaminayana wafdiga Iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Waxaa la yidhi waxaa isla markiiba arrintaasi ka war helay sirdoonka Bakistan iyo Shiinaha. Israa'iil digniin baa la siiyey. Waxaa la yidhi dadkan waxay ku jiraan wadaxaajood, far ma saari kartaan. Marka waa laga yaabaa in wax ay socdaan oo lagu cabsigelinayo wafdigan Iiraaniyiinta. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeye oo imaan karta, Iiraaniyiinta waxay dhihi karaan: waayahay, marinka Hormuus waa furan yahay. Wafdigooda markay ku laabtaan Tehraan waxay dhihi karaan marinka Hormuusna waa xiran yahay, weligeedna la fariisamayno Donald Trump. Sidaasna marinka Hormuus waa ku xirnaan doona. Cidda khasaaraha ku qabtana waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waayo waxaa la ogsoon yahay heshiiskan iyo wadaxaajoodkan iyo xabad joojintan intuba ma dhaceen haddii Donald Trump gacanta sare uu leeyahay. Wuxuu dhihi lahaa Iiraan ha isdhiibto. Dhowr jeerna waa yiri dadku ha iskaga baxeen magaalada Tehraan oo caasimadda ah, madaxa gacmaha saareen ciidanku, waxaasi oo idil lagama qorin. Haddii marka Maraykanka iyo Israa'iil ay og yihiin guul meel u taal, Iiraan lama xaajoodeen. Iiraan waxaa loola xaajoonaya hadda waxay tahay, sida khubarada ay sheegayso, in ayadoo ay bannaanka iskeentay oo ay quwaddeedii muujisay. Marka haddii wafdigan intay ku laabtaan Tehraan ay yidhahdaan la xaajoomayno Maraykanka, weligana la fadhiisamayno, waxaan u baahannahay cid damaanad ka qaada madaxweynaha Maraykanka, mana aaminayno, xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan. Arrintaana waxay gebi ahaan burburin kartaa mustaqbalka waxa la yidhahda diblomaasiyad wada xaajood adduunyada xitaa inay dhex maraan. Waxaynu ka warqabnaa madaxweynaha Maraykanka inuu ku casuumay dhigiisa Ruushka Alaska, halkaasna uu Putin tegey. Macnaha meesha aaminaadda ay joogto waa garan kartaa diblomaasiyadda, laakiin ergan nabadeed in loo hajabo la yirahdo waxay suurtagal inaysan ku laaban waddankoodii, arrin waxa weeyaan xitaa diblomaasiyadda wax u dhimaysa. Waxaana la tilmaamayaa tan inay qayb ka tahay adduunyadii qawaaniinta iyo shuruucda ku dhaqmi jirtay in hadda laga soo gudbay oo la joogo qawaaniintii kaymaha, oo sida xayawaanka u kala xoog badan yahay iyo duurjoogta in la isku durqin doono.
Waa tahay. Marka ilaa hadda, Mawlid, ma jiraan wax war ah oo arintan hanjabaada Trump ka soo ku aadan oo xagga Iiraan ka yimid, ama maxay ka yiraahdeen?
Iiraaniyiinta horta waa dad miisaanka aad u yaqaan diblomaasiyadda. Kama jawaabin. Wadaxaajoodkooday wataan. Waxay ka hadlayaan waxa weeyaan xabajoojinta Lubnaan iyo ciidanka Maraykanka iyo in ciidanka Israa'iil Maraykanka uu ku qasbay inay ka baxaan Lubnaan. Wadahadalka markii la iskugu yimid waxaa la yidhi arrintan Ukraine ka wada hadli mayno, mana ka wada hadlayno Hormuus, mana ka wada hadlayno xitaa lacagaha naga maqan. Horta qodobka koowaad oo 14-ka qodob aan ku heshiinay hala meel mariyo. Israa'iil ciidankeeda ka saara koonfurta Lubnaan, xabajoojinana si rasmi ugu dhawaaqa. Wadahadallada maanta oo dhan qodobkaas ayay joogeen. Mar waxaa jirtay saacad iyo 20 daqiiqa lagu kala tegay wadahadalka, kadib la isku soo laabtay, kadibna waxaa la yidhi maanta wadahadalka intaasi ku egyahay. Laga yaaba caawa in isku soo laaban doono, laakiin lama sheegin in lagu kala dareeray. Laakiin Iiraaniinta waxay dalbanayaan, horta waan heshiinay, heshiis baa saxiixday Donald Trump 14 qodob ka kooban. Qodobkii koowaad baa ku xadgudubtay, iyadoo aan la gaarinba kow iyo laba, iyadoo la gaarinba laba iyo saddex iyo afar iyo 14, iyadoo la gaarin. Waa inaad horta hirgelisaa qodobkii koowaad. Halkaas ayay arrintu taagan tahay. Marka kama jawaabin ilaa iyo hadda arrintan, kamaysan jawaabin, mana u arkayaan runtii inay ka jawaabayaan. Ku socon.
Waa tahay. Wixii waraa ay kasoo kordha arrimahaasi, Mawlid, ama wixii iska bedela wadaxaajoodada u dhexeeya labada wafdi ee Iiraan iyo Mareykanka kala hogaaminaya, waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena xiga, insha Allah, hadduu Eebbe idmo. Bal markan aynu u tallaabno warka kale ee la xiriira in maamulka Trump uu doonayo in gebi ahaanba uu bedelo, meesha uu ka saaro Netanyahu iyo taladiisa, islamarkaana uu la xiriiray xagga mucaaradka Israel. Maxaa laga ogsoon yahay oo dheeraada arrimahan? Mise suurtageli karta arrinta ay Washington karkarinayso?
Horta Netanyahu waa nin galaangal badan. Iska dhaaf gudaha Israa'iil, gudaha Maraykanka ayuu saameyn ku leeyahay. Maraykanka ka soo tag, labada aqal ayuu saameyn ku leeyahay. Labada aqal ka soo tag, maamulka madaxweyne Donald Trump xubnihiisa ayuu saameyn ku leeyahay. Ciidanka Maraykanka saameyn bay ku leedahay Israa'iil. Arrintaa marka waa suurtagal in Trump uu dhibsaday Netanyahu oo uu leeyahay intaa ka badan tuka kuma sidi karo. Laakiin Trump laftigiisa markaas waxaa la sheegayaa inuu ku soconayo xarig jilicsan. Macnaheedu maxaa weeyaan? Inuu u bareerayo isaga laftigiisa khatar inuu wajaho Netanyahu.
Netanyahu waa nin siyaasadda goon ku ah, dhowr jeer kusoo laalaabtay siyaasadda Israa'iil, ra-iisul wasaare dhowr jeer soo noqday, Maraykanka saaxiibo badan ku leh. Xubno waxaa jira aad ugu ololeynaya oo Koongareeska Maraykanka ku jira oo leh: "Waxaan u soo galnay Koongareeska Maraykanka danta Israa'iil." Ereygan waa erey aad cajiib u ah. Waxaa ka mid ah Ted Cruz nin la yidhaahdo oo senadka Koongareeska ku jira. "Danta Israa'iil baan u soo galay Koongareeska Maraykanka" qofka ku leh, macnaheedu ma ahan deegaanka uu matalayo inuu danihiisa ka shaqaynayo, danaha Israa'iil buu ka shaqaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah Lindsey Graham, xubnaha madaxweynaha aadka ugu dhow, wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga oo kale, Pete Hegseth oo kale, waxaa la sheegaa inuu yahay nin aad ugu dhow Israa'iil. Marco Rubio qudhiisa waxaa la sheegaa inuu aad ugu dhow yahay. Marka arrintan inay dhab tahay ayaa laftigeeda shaki ku jira horta marka ugu horeysaba. Laakiin dhinac marka laga eego, haddaynu u qaadano sida hadda la sheegayo, waxbaa ka suurtageli kara, waayo Netanyahu xalay banaabax baa ka dhacay magaalada Tel Aviv, heshiiska Iiraan baa laga soo horjeedaa. Ra'yi ururin ayaa la sameeyey, barnaamijyadeena soo socda ayay ku jirtaa. Ra'yi ururintaasi waxay sheegaysaa dadka Israa'iiliyiinta kala bar oo bar in ka badan inay aaminsan yihiin Iiraan inay ku guulaysta dagaalkii la galay kuna guulaysan doonto. Dadka Israa'iiliyiinta 60% waxay qabaan inuusan noqon ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Inta kaloo soo hartay in asaga taageersan iyo in ka gaabsata inay ka jawaabto arrintaasi ayay noqon kartaa. Marka culays wuu saaran yahay, hogaamiyaal badan oo mucaarada ayaa isku bahaystay, culays weyn ayaa saaran, dagaalka uu ku guulaysan layahay. Laakiin labadooda haddii ay iska hor yimaadaan oo si toosa la isku baritaaro ama la isku abbaaro, baritaar waxaa ula jeedaa waxay noqonaysaa in istaageeraan, laakiin si iska soo horjeeda hadday u kala dhaqaaqaan, Trump laftigiisa waxyeelaa ku imaan karta, waxyeelada dhanka siyaasadda ay noqon kartaa in faylashii lagu haystay oo kale dib loo soo abaabulo, fadeexado kale in lagu soo afuufi karo oo kale, in doorashada ay dhici karta in lagaga guuleysto oo dimuqraadiga markaasi Netanyahu uu ka shaqeeya inay guuleystaan. Waxaasoo dhan marka lafteeda u bereeri karaa. Haddii laakiin Trump ay ka go'an tahay isaga laftigiisa meesha inuu ka saaro Netanyahu, juhdi badan way ku qaadan kartaa, laakiin way u suurtageli kartaa, walow dadka Israa'iiliinta go'aanka iska leeyihiin oo haddii ay xisbiga Likuud ka codayaan meesha uu ka bixi karo Netanyahu. Waayo dadka Israa'iiliinta hadday cod siiyaan xisbiga Likuud ee Netanyahu, cid bedeli kartaa ma jirto. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay iyadoo dacwadna ay ku furan tahay gudaha Israa'iil oo musuq maasuq ah oo maalin kasta maxkamad la geeyo, inkastoo eedeymahaasi uu iska fogeynayo, maxkamadda dembiyada dagaalka oo doondoonaysa. Haddii marka Maraykanka iska hor yimaadaan Trump oo shaarka u siibtay inuu difaaco Netanyahu, xabadka u garaacay, saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa. Marka mucaaradkii xoojin kartaa arrintaasi, waxaana markaas imaan karta in meesha laga saaro xukuumaddiisa. Waana Maraykanku runtii dhib buu ka qabaa. Aniga maha cidda sidaas leh. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu leeyahay: "Annaga keliya u soo harnay Israa'iil inaan taageerno. Aaway wadamadii kale reer galbeedka? Aaway wadamadii taageersanaa Israa'iil oo tunka ku sida jiray?" Macnaheeda waxa weeye way dhigeen. Maraykanka tunka hadda ku sida, isaga laftigiisa intaa ka badan ma sii sidi karo ayuu leeyahay. Maxay ku dambayn kartaa? Waqtigii waayaha ayaa sheegi doonaa, laakiin ishaynu ku hayn doonaa labadan arrimood imika taagan. Netanyahu hadda waxaa soo dhacay war sheegaya inuu leeyahay sinimo uga bixi mayno Lubnaan. Iiraanna wuxuu leeyahay waxaan ka hortegi doonaa si kastoo aan uga hortegi doono inay samaysato nuclear. Macnaheedu marka waxa weeye wax walboo Trump wado heshiis oo kasoo horjeeda, saasaa way u noqonaysaa marka loo dhigo siiqadiisa dhanka fasiraadda diblomaasiyadda.
Waa hagaagaad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo agmeeraynaa barnaamijkii wararka caawa oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan intaanu dib ugu kulmi doono war midka noocayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.